Ururka Cod iyo Cudud ha noolaado, ha noolaado Somaliland, Kulmiye, idinkuna noolaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa, dhallinyaro, anoo hadalka soo koobaya, inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo, runtii oo koobkooban. Labadaa kelmadood waxay yihiin: marka aynu nahay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanteen intayna halkan fadhida iyo intaynaga maqaniba waxaynu nahay aqoon-yahankii Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar doorashaa ku soo fool leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno waxyaabaha aynu ku kala dooranayno. Ayaan hal qodob ka dul istaagaya. Madaxweynaha aynu maanta u baahannahay ayaan doonayaa inaan kelmad idinka sheego. Dhallinyaro, aqoon-yahan, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin waxaad og tihiin waxa la yidhaahdo leadershipka ama maamulka ama habka maamulka leadershipka. Qodobada ka midka ah ugu muhiimsan waxaa ka mida go'aan qaadasho wax la yidhaahdo. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Go'aan qaadashadu waxa weeyaan tiirarka ugu waaweyn leadershipka. Go'aan qaadashada waxaa la qiimeeyaa marka ay jiraan culaysyada, marxaladaha culculus, hadday siyaasad tahay iyo haddii ay wax kalaba. Laba tusaalaan idiin soo qaadayaa oo labaduba ay ku kala dhaceen labada musharax ee xusbiga, musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Midna waan ka afeefanayaa. Mar kastoo stage laga hadlayo, labadaa xusbi baa laga hadlaa, saddex xusbi baa tartamaya. Ujeeddadu waxa weeyaan, innagu Kulmiye ahaan waxaynu labada xisbi carabka ugu dhufannaa. Xisbiga UCID waynu isnaqaannaa, tiriigiisuu iska geli jiray weligiiba, markaa isaga waxba ku fogaan mayno. Maanta waxaan isleeyahay xisbiga UCID kor buu u soo kacayaayo, kaalinta labaad buu soo cidhiidhsanayaa. Xisbiga Kulmiyana waa kaalinta koowaad, lambar tiriiga. Waxaan aaminsanahay markaan arkay fafaalaha dalka iyo taageerada dadka inuu kaalinta saddexaad ku dhacayo. Intaa markaan ka gudbo, labadaa marxaladood waxay ahaayeen wakhti wakhtiyada ka mida musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku dayey mar uu musharax uu ka ahaa xisbiga Kulmiye madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo inuu mushaahid Muuse Biixi Cabdina soo codsaday inuu musharax ka noqonayo, kula tartamayo Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaa dhacday in mujaahid Muuse Biixi Cabdi lagaga adkaaday doorashadii golaha dhexe iyo habkii sansaankii. Waxaa dhacday in mujaahid Muuse Biixi Cabdi isagoo culayska intaa lagu fuulay uu shir jaraa'id qabtay. YouTube-ka waad ka eegi kartaan. Wuxuu ka hadlay Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu yidhi: kubadda marka la wada ciyaaro, labada tiima wada ciyaaraya, tiim baa la garaacaa, laga badiyaa. Waxaan caddaynayaa, buu yidhi Muuse Biixi Cabdi, ninka la garaacay ee laga badiyey ee waddada la tusay inuu aniga yahay. Sidaa daraaddeed, anigoo eegaya danta xisbiga Kulmiye iyo danta qaranka Somaliland, waan ka tanaasulay, waxaanan uga hadhay tartanka madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siila ayaan uga tanaasulay kadib markii layga badiyey. Runtii waxa weeyaan waa go'aan geesinimo leh oo ka turjumaya leadershipka oo culays siyaasadeed oo uu uga jawaabay dhinaca wanaagsan. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirre isagoo hogaaminaya golaha wakiilada, waxaa dhacday in awoodda hogaamineeda golaha wakiilada ay ku hurdamaan isagiiyo guddoomiyaha iminka talada haya Baashe Maxamed Faarax. Wuxuu kaga jawaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrintaa culayskaa siyaasadeed inuu feedh u dhiibo guddoomiye ku-xigeenkiisii ay baawarka ku tartameen. Runtii waxa weeye waxay muujinaysaa go'aanka geesinimada leh ee culayska siyaasadeeda ee labadaa musharax ay kala qaateen. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waa mid aynu ku dooran karno mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Markaan intaa ka soo gudbo, kelmaddeeda ugu dambaysa waxa weeye: waxaad in dhoweyd ba arkayseen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Somaliland oo haddana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaan doonayaa mas-uul aqoon-yahanka Somaliland, dhallinyaradu inay ku soo kordhiyaan saaxadda siyaasadda.
Inay dadka qiimeeyaan. Waxaannu annagu xisbi Kulmiye ahaan soo bandhigaynaa marka la gaadho ololaha doorashooyinka mas-uul kasta oo xil ka soo qabtay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama xukuumaddii ka horreeyey, maantana ka mida xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga Waddani, wixii uu samayn jiray ama saamayntii uu ku lahaa hoggaaminta dalka iyo wasaaraddiisa ama gobolku badhasaabka ka ahaa ama wasaaraddu DG-ga ka ahaa, inaannu soo bandhigno, shacbiga reer Somaliland soo hor tusno ayaannu ballan qaadaynaa. Taasina waxay beenin doontaa isbeddelka lagu baaqayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.